Lahayd.
Warsanay, anaa warka haay, dumaashiday waa gabadhan.
Haye, ku soco walaal.
Haa, maxkamadda gabadhan walaashay ninka qabo iyo iyada isla dhashteen, okay?
Ya.
Gabadhan walaashay ninka qabo, tan ila dhalata ninka qabo waa gabadhan waa cidda filada adkaata, cidda filada ahay wuu Hargeysaa tagaa, waa soo biiqleenaa, rrrq waa la iska qaaciha, jarrq waa la isku siyaa meeshaan. Cidda filada ilaa Xamaray ka shaqaysaa adkaata idhegeysa maxkamadda.
Haddaba salla caley hayna dawaqin saacaddii juruufta iyo jawaabda inaga daayo.
Gabadhan waa dumaashidee, u kaada aa ku warramay. Gabadha way fakatay. Horta Hargeyso hawiyo badan iska dhaafe, Abgaal badanaa tago oo harkow ku caba. Harakow mataqaana wax la dhahay? Ya, iyo baastadii isku roga iyo luqmad wax la dhahay iyo laxoox wax la dhahay, meeshaas waa lagu ruugaa. Qof ku rabto male, qof ku rabto oo biyaa liiga dhex urinaa iyo Xashi Maxamuud maba la yaqaana xaafadaas. Horta aa kuu warramo, meesha Hargeysa la leeh haddaad hawaawaray Xasan Shii Maxamuudo wuu filada filada aa dhahayd xitaa laguma yaqaan, ilaa dhinaceen lagaa kokooliha aa fila fila ka taha meeshaas ba iita waxay tahay jururuq aday kuu taalaa, ma fahamti? Marka gabadhaa dumaashidii ha fakatee, fakata cinda tiraa meesha bajiyo iyo leefleefo in lagu gadaa ha u malaysee, ha tagto, ha isku tuurto madax madax, cajalana cajalana canjaraday ku wadataa, GPS yaa korkeeda ka buuxo.
Ya.
Somaliland ha kuu ogaato inay GPS jirkeeda ku jiraanoo qoftan jaajuuska ugu weynaa ay tahay. Somaliland wadahadal ha sameyso.
Wallahi waa xanuunsantahay, aflagaadada jooji.
Sug. Sug.
Jaajuus yaa gabadha.
Amiira, u kaadi.
Waa gabadha Aflagaadayna kura
Falaanqa waa xanuun. Falaanqa waa xanuun. Gabartan waa inaad dowladdii.
Dowladdu tu halkay joogto markaa ka duubaysa.
Markaasaa waxaa la dhahay GPS yaa korkeeda ku jiro, korkeeda in la qala. Dowladda Somaliland waa dowlad horumarto, wax walba og. Jirkeedii dhibaatada loo geysta aa sheegaysa, dhibaato looma geysanin. Somaliland waxay ka raadinaysa GPS yada jirkeeda ku jiro, GPS yada laga soo bixbixinaya, laga soo saarsaaraya.
Anagu ma Kongareeskii Maraykanka nahay markaa? Maxaa GPS?
Safiir hataa cabtay miyaa ama cabsantahay waxa ku
Walaalay, u kaadi.
Muud gala.
Nebigaaga ku sali, nebigaaga ku sali, u kaadi.
Amiira, mar dambe haddaad ka soo baxdo muudka, hoos baan kuu dejinayaa. Qofka intuunu hadlayo adiga waa lagu dhegaystay, fadlan muudka ku jir.
Dhagaysimaa kalbadi xuntaa gabadha inaad ertay aflagaada.
Naga tag aabbaha iyo adeerkaaga, waa naga tag, ku soco.
Gabadha jugta loo geysto horta waa run, jug weynaa loo geysta, dhibaato, because dhakhaatiir iyo waxaas lagalama gaari karin. Automatic niman khabiire oo saraakiila ah waxay ku sameeyeen midiyo ah looga soo bixbixiyey cajaradeedii iyo gacmaheedii iyo meel walba iyo dusha iyo everywhere ay ugu jireen. Yacni halkan GB haddii lagu qabto sida kuwa kale u badbaadaan. Marka gabadhan Ha, allahuma salli sayidina Maxamed.
Horta eeg, Xamiida, nabigaa ku sallay. Annagu kongareeskii Maraykanka ma aha Hargeysi, wax laga basaasaana ma yaalaan. Dadku waa dadkaas ka xayraaminta iska jooga weeye. Wax GPS loo soo qaato meeshu ma aha Maraykankii maaha. Gabadha yar waa gabadh yar oo miskiina weeye. Maxaa loo galay lugaheeda? Maxaa jeexjeexay? Haddii seba la dilay, in la dilo dhibaato la gaadhsiiyey, inaynu waxaa isla ogaano wey. GPS bay lugaha kusoo qarsatay. Inagu Hollywoodkii Maraykanka aynu matalayna? Qofka GPS jidhkiisa gelinaya oo ay marka inagu goormaynu agtara noqonay marka?
Aa ku waramo walaalkay, waxbaada ogeen. Annaga Kongareeska Maraykanka waa ka daran. Hadda siyaasadda waa naar naar wiigan weliba iyo wiigaga lasoo dhaafay. Siyaasadda xaalkeedu waa beriga dhex, sida TikTok hadda marna sooma kaco, marna ma damo. Haa, siyaasadda hadda way kacsantaa, cirkaasay maraysaa, sixir bararkuna waa kacsan yahay. Marka hadda waxaa la maroohayaa in GPS maa laan Ingiriiska ma aqaan, korka la gashto oo xukuumadda Somaliland lagu dhex dhuunto. Marka Somaliland horumaray gaartay. Qofka GPS wato, qofka agtaada soo maro, GPS kale ku xiran ku sheegaya inay GPS ku jirto. Dhag dowladda lagu wacaya, amba waaba intaadan soo dhoofinaaba CV-gaaga lasii keenaya. Dhag meesha lagugu tura. Waa gabar yar, ma jirto 12 jir inta GPS.
Xamiiday, adigu Malee Hargeysaa tahay walaal?
Maya, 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 reer Hargeysa miyo islaama qool Ilaahay igama dhiga ciddaasoo dadka GPS ka kala soo baxay.
iyagoo reer Muqdisho.
Maya abaay, anigu meeshaas hay geeni. Ana herka harkoo beri hore waa ku soo cabay, laakiin hadda dadkan GPS yada qaadanaya waxaa ka yaabana inayba oo dadka dhan hadda lagu kaco, because intana waa soo koreysiin, waxaa dhowsiin haa qof hadduu Hargeysa ka tago jururuq, haddaadan afka ku hadli karin jururuq, haddaa inta isku dhaqa jururuq.
Adiga markaa adiga GPS iyo Hargeysa Adigu eeg, GPS kan iyo waxaan la isgelgelinaya adiga ayaa kuu sheegay markaa?
Marka aniga dadkii ama nagu diraysiinba.
Aniga dowladda oo dhinacaas iska faham, ana warka inaa qeexa ma rabe, waa liigu jiraa haa. Wax ka kor ka gooso.
Way.
Marka warka waxaa kuugu soo gebagabeynaya in adeero macaano gabdhaha inta soo koraayo dhahayaan Hargeysa markii la tago qof tagay oo lacag laga dhicina maliisku dhaco Hargeyso. Gaalo cadaanaa socota, anu waa soo maray Xeer Awal iyo Xadigta iyo niyo Hargeysa iyo meelo badanaa soo wareegay. Okay, harkoogaasaa tartiib usoo cunay, gabdho kaloo habiyana way iska cunaayeen, gabdho kaleento maxaa la dhahay ii sheeg oo reeraheenana waa iska cunaayeen. Dadkan ha nagu dirina, dad badanaa meeshaasna laga joogo jurruq yaa la siinin. Ana runtaa inii sheega, diyaaradaha hadda waa la kacaya, meeshaas dalxiisaa loo tagaa, way kacsantaa, kaale iska arag, waa harkoog badanaa yaalo, baasti isku rog la dhahayaa taalo, laxoox badanaa taalo. Intaa inta TikTok maxkamadda usoo kortiin dadkaas run noogu qaataan, Xeer Awal inta nagu sugaan jurruq hana laga siiya dadka kale sii haa.
Gabadhan kasoo hadal baa la yidhi, dhibaato badan baa lagu soo gaadhsiiyey, weliba meeshaan ka yimid baa lagu soo cadaabay. War ma u haysaan gruubkan meesha saarano?
Ma ka hadli karaa?
Horta gabadha waan dhegeysanaya anigu, horta aad baan idin islaamay. Gabadha bilow ilaa dhammaad waan dhegeysanayay. Gabadhani siday u hadlaysa horta waxay tiri waa lay xidhay, meel baa laygu xidhay. Teeda kale haddii la xidhay video waxaan galay meesheeda, maxaa tole ciwaankeedan hoos galay, beerta libaaxyaday tagtay, waa naag wadanka soo martay oo soo dalxiistay oo waxaan ku uri magaalada saa ugu soo tamashlaysay. Marka waxaa is weydiiyey gabadhan goormaa la xidhay? Soo tan beerta libaaxyada tagtay ee Hargeysa iska dhex maraysay, ma garatay? Oo dee meesha waa qof dee anagu Somaliland qofka markuu soo galo waa la kantaroolo, qofkii kale magaaladu iska soo dhex galaa. Laakiin goormaa la qabtay baan gabadhan? Gabadha soo magaalada iska maraysay, iska tamaashaadaysay. Markaana waxaan arkaa gabadh intay meesha wadankii tagtay ay magaranaysa xitaa hadallada ku hadlaysa oo kale waad la yaabaysaa, calashaan waxay ku hadlaysa way isdhaafdhaafinaysa hadalkeeda xitaa way isdhaafdhaafayay. Gabadh baa layla qabtay, gabadhii waa la sii daayey bay ka sheekeynaysaa, ma garanaysaa? Marka gabadhani waxay ahayd gabadh been cad oo hadda been cad oo dhar loo geliya xidhnayd ayay horta sheegaysay, ma garatay? Marka gabadh iska
Haddii ay been sheegayso, nabarada jidhkeeda ka muuqday ayaa ku dhuftay markaa?
Taag nabarada jirkeeda ku dhuftay, dad bay islayn karayaan, dad bay islayn karayaan oo dee magaaladeeda ku jooga ayay islayn karayaan oo sabaxdinigis baa loogu digi karaa qof xitaa la sabaxdeeyay agtay, ma garatay? Oo ay qof dad islaayeen. Marka intii meel iska soo fadhiistay bay tidhi Somaliland baa igu soo dhufatay oo meel baa laygu xidhay. Goormay soo dalxiistay marka? Somaliland qofka haddii loo diido airportka laga soo celiyaa. Irbad baa laygu muday, irbad baa dhiig baa layga sii shiiday, dhiig baa layga baaray. Maxaa laga barbaaray markaa? Calashaan waxay ku sheekeynaysay
Dhiiggaa layga qaadayaa.
Kulaha irbad baa wax layga baaray cudurkii HIV AIDSko, meel baa laygu xidho, haddana markii dambe inta indhaha layga xidhaa irbad laygu muday, waxbaan qabo, balaayay ka sheekeynaysay. Dee been cadoo mariya gasho baheed baan kuri. Weligaa been cad qofkaas been buu sheegay ma maqashay? Tani waxay sheegaysay been cad oo xitaa dhar beer dhan gashan bay ka sheekeynaysa gabadhu, ma garatay? Marka waa gabadhii way iska busaaraysatay marka waxay ku dawarsatay.
Maya. Maya, maya, maya.
Ma garatay?
Inaad eri dhegeyso, adiguba gabadh baa tahay, Muqdisho haddaad tagta in lagu dhibaateeyo ma jeclin. Gabadhu Hargeysa waa iman kartaayo, dee dadka Soomaaliyeed meel kasta waa isku tegi karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye haddiiba ay been sheegayso, nabarada ilaa qoorteedu waa maqan tahay, ilaa jilbaheedu waa googo-ay, markaa iya nabarada intaa la gaadhsiin kara baad is leedahay?
Dee soriga kule dad bay islayn karaanoo waa la dili karaa oo qof dee xitaa iyadoo Xamar joogtaa xitaa lagu dili karaa oo dee dad bay islayn karaa. Laakiin Hargeysa inta laygu xidhay wax okay isweydii caqligaagaba, adiguba caqliba le, caqligaaga badh. Goormay dalxistay libeerta libaaxyaday tagtay? Maxaa toolay fiidiyoyadeeda meesheeda ku dhex jiraan iyo Hargeysa iska dhex marmaraysay soo duuduubtay aye. Bal filimka marka noo sheegaysa.
Goor markaa goorma Goorma la celiyey bay leedahay? Goorma imika Xamar lagu celiyey iyada?
Dee goortan ay leedahay irbadaa laygu mudayo, dhiig baa layga qaaday, waxbaa laygu mudeeyahays, goormay ahayd? Xitaa lama sii weydiin, xitaa ninkii inan baa usoo koro weydiinayay waa la isdhaafinayay. Markaa walaal waxay ahayd filin ay gabadhan tale reer Xamar, reer Muqdisho isku dilay. Markaa waxay sahayn filinkan, magaranaysaa, Somaliland oo gabadhan wax ugu ururiya islaan, magaranaysaa? Markaa anagu filinka waan faanay, anagu dadna ma layno, waxna kuma samayno, boqolaal baa meesha ka buuxa iska maraa. Waxaan kuri markaa qofkii walba raba inuu wax soo raadsadaba duutu been cad oo mariya gashantaa kala soo farsan Somaliland baa laygu soo diray. Kaaga daranka irbadda maxaa laga baarbaaranayay? Dhiig baa laygu shubay kulaha, dhiig baa layga qaaday oo bal waxay ku sheekeynaysa waad yaabaysaa wallaahi, ma garatay? Marka filinkan waa filinkii Daahir Cali Soo baa waday, ma garatay? Oo Daahir Cali Soo baa filinka ka dambeeya waxaan kusoo keenay.
Waxaa Soomaali ku arag waa dilayna oo Somaliland ku soo Soomaaliya
Anagu dadna dhiigna kama qaad qaadanee. Waxaan leeyahay anigu dadkan adeer aan ugu waalina sax anigu waxaan Fahmi weyno, waan iska soo qaadnaa, mana dilno, waxna kumana samayno.
Haye, moodka iigal. Ha, way moodka iigal. Qumanay sida quman.
Ani ma hadli karaa?
Ha.
Waan ku salaamaya horta maxkamadda. Horta inantan sheekadeeda waan la socday bilow ilaa dhammaad, waan daawanayay.
Way shaashada inoo garaac.
Horta inanta Hargeysa way tagtay say sheegtay, inan kale la ii geystay, xabsi baa la ii geliyey markii dambe.
Shaashada hala garaac.
Aduu rafaad badan bay ka warantay.
Way.
Gabadhani markaa kolley dee sabab lagu taarget garaystay baa jirta. Horta Hargeysa dee waa magaalo caasimada oo lagu wada nool yahay oo Soomaali Maxamed oo dhan ku nooshahay oo hal dheer lama odhan karo way ku nool yihiin. Isaaqna lama eedeyn karo, dee Isaaq waa ummad Ilaahay oo ballaaran oo sheikh iyo shariif balahoo dee dembiga dusha lagama wada saari karo. Marka gabadhan kolley koox abaabulan baa heshay. Kolley sabab baana jirta loo taagaraystay oo loo taagadgaraystay oo dee iyadii inantii kale wada socotay intii la wada afduubtay markii hore, iyada sababta loola soo hadhay baa meesha ku jirta. Marka arrintu waxay u baahan tahay, sheeko kastaa laba dhinac bay leedahay. Inantan waynu aragnay, nabaro badan baa korkeeda ku yaala, qoorta ha dhihin, dhagaha ha dhihin, gacmaha ha dhihin, lugaha ha dhihin, jilbaha ha dhihin, xoog baa horta nabaro ugu yaalaan oo dhibaato fara badan baa ka muuqatay. Waana laysoo tarxiilay bay tiri, oo diyaaradda laysoo saaray doraad baa diyaaradda laysoo saaray bay tiri, oo shalay oo keliya Xamar joogaa, ma garatay?
Way.
Marka Daahir baa wuxuu ku yidhi, maxaad sheekada dad cid kale ma u sheegto? Waxay tiri, maya, shalay oo keliyaanba joogay. Ee maantana waxay tiri waxaan la soo hadlay gabadh malaa Daahir gruubkiisa kamid oo kuweysayso la yidhaahdo. Ee qofkii labaad ee aan u sheegayna adigu ahaa bay tiri, marka laga reeba bay tiri hooyaday oo aanu Hargeysa jooga aan la soo hadlay oo aan bay tiri in badan baryayay in hooyaday ila hadal siiyo si ay xaaladeyda u ogaato dhimasho iyo nololba.
Way.
Xiliya baa jirta bay tiri aan nafta ka quustay oo inaan dhimanayo ama la idilayo ama dhibaato weyn la ii geysanayo aan dareensanaa. Adigu Daahir baa la hadlay, wuxuu ku yidhi waxaan maqlay in lagu afduubay koox abaabulan oo dhalinyaro ay ku afduubtay, jirdi laguu geystay, dhibaato badan laguu geystay, kufsi laguu geystay. Aduu kufsigii way dafirtay, waxay tiri aniga mayla ima kufsan, laakiin dhibaatooyin fara badan oo kale la ii geystay. Anyway, dhibaatadii loo geystay wayba ina tustay oo way muuqataa. Marka arrintan waxay u baahan tahay baadhitaan, inantii kale iyada la socotay in la raadiyo, inantii ay ku degtay ay la deganeed in la raadiyo, dadkii soo ambabixiyey diyaaradda soo saaray in la raadiyo, inanta sababta dhibaatada inta leeg u soo gaadhay in lasoo raadiyo, iyadan cidna la eedayn bay horta u baahan tahay. Weliba inanta iyada la afduubay ee ay sheegtay ay tiri inan ciidagala ah bay ahayd reer Hargeysa ah oo markii horena Xamar iga raacday bay tiri, inantaasi Xamar baan iska raacday bay tiri, in inantaa la raadiyo, telefoonkeeda la raadiyo, iyada la weydiiyo.
Muqdisho baa jooga ama Soomaalida kaleba Hargeysa jooga, sababta loo beegsan karo maxay tahay ee loo beegsadayba? Kaba soo qaad waa gabadha waa la beegsaday.
Waa su-aal isweydiin u baahan ba dee, wataan ku leeyahay sababta, sababbaa ka dambaysa, waa in sababta la ogaado.
Ileen qofkii
Sababta in la ogaado. Hargeysa waa la wada tagaa. War innaga shalay birta iska asalnay oo waxaan ku yidhi boqol boqol nin iska dilay baa maalin kasta dhalinyarada inta Laascaanood ka tagta Hargeysa tagta ay kasoo noqotaa.
Anigu imika
Ma garatay?
Imika anigu haddaan intan Muqdisho iska tago
Ummaddu way isdhex socotaa inaadeen cidna wax isma yeesho, ma garatay? Marka
Imika intaan Muqdisho dee tago, cidna dee ima soo eeg magaaladii, qof magaaladiisii yimi uun baan ahay, moogti.
Waa run.
Marka haddaanan waxba samaynin oo dhibaato aanan geysan, sababta dee reer Muqdisho aniga ima soo ataagaranaya. Ee wax maxaa sabab baa jirta koley.
Mida kale qofku day Qofku day siyaasi ma aha, inanteer siyaasiyad ma aha, ganacsato ma aha, qof weyn oo caan oo bulshada aada uga dhex muuqda ma aha. Anigu xitaa inay fanaano tahay oo haysto waa ii maanta. Ma garanayo xitaa goore fanka kusoo biirtay.
Raabar Weeyaan.
Yaa.
Maxkamaday soo hordhig, waa raabar inanteere.
Haa, marka
Heeseeroo raabar qaada.
Adu anigu arrintan waxay u baahan tahay baadhitaan weyn. Marka anu waxaan odhan lahaa inantan inantii la socotay Hargeysa Xamar iskala yimaadeen, Hargeysa isla yimaadeen, lala qabtay, lala xidhay, lasii daayay, hala raadiyo. Inantaas xaqiiqada sheegi karta, iyadana Ilaahay ha u boogadhayo.
Way. Siday afkeeda ka sheegtay waxay tidhaa la yidhi dhiigag baa layga qaaday. Bal waaye Asma sii baad lahayd hee.
Haa walaa, waan idin salaamay. Horta inantaydi way timi Hargeysa. Maaragtay cid ay kusoo degtayna ma jirto caana sida tiktokarada maaragtay iyo dadka caanka. Fiidiyoyo ay soo duubtay oo ay maaragtay deesh way jiraan dad caan oo markay imaadaan wadan ay ka imaadaan ay wadan kala imaadaan, waad aragto dee fiidiyoyo soo duubaan, live soo galaan, dad kale siday ula kulmi lahayd. Gabadhani horta marka hore waa dadka jirijirida ee balwadaale. Toos waxay ugu tagtay dadka balwadaale bay ugu tagtay, dad iyadu khaas u garanayso ayay toos ugu tagtay.
Bartii baana la isku laayay. Dagaalkii iyo nabaradii kasoo gaadhay barta isla goobtaa kasoo gaadhay ayay hadda lacag ku raadinaysaa. Magaaladan walaalo waa magaalo aad iyo aad dadkeedu u wanaagsan yihiin, Hargeysa. Wallaahi waxaan kuri walaashay rumiyaa taa hadday isdilaan, anaa yacni inanta martidaa dee wanaajin lahaa, soo ma fahmin? Marka dhaqankaasay leeyihiin dadka halkani, laakiin qof dhinac kale ka imaada markay wax yar ku dhacaan, yacni buunbuunin baa iyo qofkii waa la cunsuriyey. Wax cunsuriyada horta magaalada dhex taallaa ma jirto walaal. Inantani dad ayadu garanayso ayay dhex tagtay, niman iyo balaayo iyo sarkhaamiin, dadkii baanay isdileen. Nabaradii bartaa kasoo gaadhay baanay imika dadka la hortimi oo dadkii tusaysaa ay isqaawinaysaa ilaa iyo waxa kugu uri halkee, iyadoon surwaal xitaa xidhnayn ee lacagna loogu ururiyey. Sheekadan iyo dhiigagan iyo balaayadan ay sheegaysaana walaal waa been, been weeyaan. Waxaan ay ka hadlayso dhan waa been. Guri meel bay gabadhani gashay xun oo mukhbaarada bartii baana iminkana ka baxday, Muqdisho ay u duushay markana.
Wejiga xidhan inay afduubteen oo xataa irbada lagu mudo bay sheegaysaa.
Beenteeda walaa, wax caddi ma jiraan. Hadday gabadhan waxaas ku dhici lahaayeen dhexdeeda ayay walaal ku cabaadi lahayd oo odhan lahayd waxaasaa igu dhacay oo maaragtay reer Hargeysana wanaajin lahayd, laakiin waa beenteeda walaal. Dad badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Hargeysa timaada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana Muqdisho tagta. Meel walba dadkani caankaa way isu tagaan walaal. Miyaad aragtay adigu inantan markay timi ama dadkan hoos jooga oo dadka xagga sare jooga oo inantan oo qof youtuber ama tiktokera inantaasoo wax iskala soo duubtay maad aragteen? Inantaasoo Hargeysa xaxayisiinaysoo leh caawa halkanaan ka cashaynaya, halkanaan jooga, maad aragtay? Maya. Meelba toos loo galay, bartii baana la isku dilay, nabaradana bartii bay kasoo gaadheen, sidii baanay ku tagtay.
Dadkii ay
Ama ninay jeceshay ha ahaato ama cida adigu niman bay u tagtay naagtani. Cid ay la joogto xitaa caano u tagtay ma jirto.
Dadka Hargeysa u timid miyaa la garanaya markaa? Dad fiidiyoyada ay soo gelisay miyaa jira oo dad la garanayo Hargeysa, reer Hargeysa iyo kula jiraan oo laga horeysa?
Garanayso xunxun bay u timi walaalo. May ciday meelay soo gelisay ma jirto. Meel maalin bay diyaaradda Somaliland saaran, meesha yara diyaaradda ee khayriyadda, maalin iyadoo ilmo yarood moodo xabaglaasaa isku yara sawirtay carartay. Meel kale lama arag. Dad bay toos ugu timi gabadhani balwadaystayaala, dadkii baana dilay, mana sheegayso. Iminka location kaa sheegto waa la tegayaa walaalo. Dad baa jira maaragtay waxaa qaabilsan ayaa jira, ciidan dhan baa jira oo tegaya. RRU laydhaayo qaar kaloo balaayaabaa jiro wallaahi u daadanaya gurigii hadday sheegto. Balaa sheegtay taasi lacag bay doonaysaa. Beri dhaweydna cimaamad bay soo dhejisatay, hawlay leedahay, meel bay u socotaa gabadhani, meel fog bay u socotaa. Nabaradana halkaasi kasoo gaadhay, deetana qorshay soo degtay.
Gabadhan Ayadaa la dilay.
Yaa hadlay? Wax Dilaya waa kee markaa?
Odaygan baa hadlay oo oranaya ha la isku yaaco, ha la isdilay, wax baan dilaynaa, wuxuu dili kara garan mayna, naga aamusi.
Bal ii kaadi, oday Sharwac miya?
Waa isaga.
Saaxib, waa anigu saaxib, anigu waa guursanaynaa, saan u dul qaadan karno anigu.
Kum Soomaaliyeed oo dhan baa meel kasta adduunyada iskaga kala goosha oo yimaad maalin walba. Qaar baa Muqdisho ka taga, qaar baa Hargeysa ka taga, qaar baa meel walba Soomaalida ka yimaad. Iyadu ma xildhibaan baa, ma siyaasi baa? Sababta iyada loo dila maxay ahayd? Maxay tahay talo?
Dee lagu dilay maxkamadda walaal.
Iyadu waxay leedahay Hargeysa laygu dilo, weliba cajarada lugaheeda, wejigeeda, meel walba waa go-antay.
Bisinka.
Marka sababta loo dilayaa maxay tahay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo Hargeysa timi oo aan dembi lahayn? Ilaa caqli baynu leenahay moogta kuma ha. Dad badan baa ka yimaada Muqdisho oo Hargeysa yimaada, dad badan oo reer Hargeysa taga Muqdisho. Dadku waa shacab, dadku waa dad dee ehelo wax isku wada aweeyo family. Inta xildhibaanada iyo dee dadka marka laga reebo, gabadhan sababta loo dilaya marka maxay tahay? Waa loo dilaya markaa sidee suuragal ku noqon kartaa in gabadh intii la dilo haddana diyaaradda la saaro? Kuwa Hargeysa hadday arki waayeen oo lacag ay xumeeyeen, kuwa Muqdisho maxay u qaban waayeen oo marka kiiskan ay ugu sheegi weyday? Sidee suuragal ku noqonaysaa arrintan?
Maxkamadda walaal, anigu horta way igu cusub tahay, haddunbaa kaa maqlaa sheekadan, meel kalena kama soo arag. Marka ma shicib unbaa dilay ama gabdho ay dee iyagu wax khilaaf dhex maray, mise waxaa dilay, yacni ma fahmin, ma askar baa dishay oo dowladda wax ku samaysay, mise dad shacab oo dee wax ka dhexeeya oo maaragtay?
Maye, waxay leedahay iyadu waxay dilay bay leedahay kuwa dowladda u shaqeeya. Weliba waxay magacaabaysaa, waxay leedahay madaxweynaha wiilkiisii bay leedahay iyo dad magaranaysaaba ay dilay. Sababta iyadu ma dowlad bay u shaqeysaa? Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed weeye. Sababta loo dilaya dowladdu gacanta gabadha yar weliba yar tahay loo dilaya maxay tahay ee iyada loo beegsan karaa?
Waa waxaan caqliga gelay wey, waxbaa ka qaldan sheekadu, meel bay ka qaldan tahay.
Bay ka khaldan tahay, isma gelayso.
War Cabdiraxmaan, Anigoo huwan oo afar huwanana wataan Hargeysa inta tegay baan bildhan ku baashaalaya, wax idilay iyo wax ila dagaalana wallaahi ma arkin.
Galama.
Marka arrintan amay xoogaa kastoo tuubaraactaa, because badanaa qofku hadduusa ama social media ka hadlin ama uusa meelaha ka caytamin, dadka shicibka ahu, aniga ehelkayga oo tiradii ka batay joogaan oo wallaahi inaana been sheegayn.
Waay.
Marka soo lagama yaabo inay gabadha tanu xoogaa tuubaraac wado oo sheekada wax ka khaldan yihiin oysan dhammayn?
Oo maxaa tabaraacaas? Xun baaba loo dilay gabadha, korkeeda maba noole.
Gabadha horta korkeedu
Maya, dee dee walaala, inay dumar dileen soo lagama yaabo on dowladda iyo dadka ama
Dilo mala, booliiskaa dilo. Maxay tahay dumarkaad sheegaysa? Waaba la xiray, xabsiyaa la geeyay.
Xun baa loo dilay bini'aadamka saa loo dilay baa loo
Booliiskaaba dilay. Waa kuu sheegay Maxaa qaldan?
Bal suga suga suga. Waana kalaa ma wasiirba? Maxay tahay sababta iyada keligeed loogu beegsan karo Hargeysa bay idinla tahay idinku? Dad badan, aniga iminka habarwadaagyada, aniga habaryarta ay dhashay baa Hawiye ah oo Hargeysa ku dhashay, intaa ku leekaaday, weligood lama taaban, iyagaa Hargeysa sida doonaan u gubi jiray. Maxay tahay markaa? Hawiye nacayb ma jiro, reer nacayb ma jiro. Maxay tahay sababta loo beegsanayo? Bal waxay sheegtay Amiira, inaga dabagee.
Waxay tiri qabiilkayga la weydiiyay arbaarka markay ka tagteen, gabaraa la socota, gabadha qabiilkeeda waa la daayay, waa la gudbay. Iyadana markaa Hawiyaha yaa taa Hawiye Abgaala ah. Markaa eray waa lay qabtay tiri, waa lay xiray, xabsiyaa laygeeyay. Cunugayga oo igu dhegan oo wiilkayga ooynaya igu dhegana, cunugayga sida waxaa xoolo camal dhulka loogu jiiday, xoog lagaga qaado, meel kalaa la geeyay.
Dilitaanku, maya, dilitaanku horta inoo dambeeyo. Sababta iyada loo soo doontay ee lagu haystay, ileen qofka wejigiisa kagama qorna reer hebel baa tahay, haddana iyadu dhibaato geysanaynin.
Waa kaga Qorantaa gabadha fanaanad waaye, maxaa qaldan? Waa loo yaqaanaa gabadha, fanaan waaye. Ma iyada qarsan aa qarsan gabadhaa sida gabadha yareed oo laga soo celinaya Hargeysa, taas waa la soo ceshay. Gabadhan waaba la xiray, xabsiyaa la geeyay. Gabadhan fanaan waaye, waa la yaqaanaa.
Magaceed gabadha fanaanadu magaceed weligay ma arkin gabadha.
Nini aa la dhahaa, Nini Abgal. Markaan dhahayna waa xabsigaa la geeyay tiri, ilmaheeday wadata, wiil yaraa la socday, wiilka waa inuu ila joogo waa ii diidanay tiri, wiilka waa iga jiidanay tiri. Meeshay ma aniga waaba fahmi lahaa, waxaasaaba fahmi lahaa. Adduunka dhan waa la isu tagaa, qof shacbiya maxaa saas loogu galaa? Ma markaanaytooda waa kasoo dareen reer Hargeysa, wallaahi.
Adigu qeyrada inaga daa, waxaan wixii baynu ogaanaynaa horta fudaydku ma fiicna.
Haya waxaa Waaya, laakiin way kasoo dareen wallaahi. Markab dad lagu celiyaa aragna, dad lasoo tarxiila aragna maalin kasta. Gabadha maxay isaga soo tarxiil waaya? Maxay saa ugu dileen?
Sababta gabadh yaroo Hargeysa timi loo beegsan karaa maxay tahay?
Fiir, aniga hadda ilmaha inoo degan Hargeyso oo ku dhasheen ilmahaasitood, gabar hadeertaa Sacuudiga ka tagto, walaasha oo u socota ilmahay soo salaamayso Hargeysa, waxay ka degatay Hargeyso. Baasaboorka dadka la socda waa la gudbiyey, lahjadeedaa la aqoonsada, baasaboorkiyaa laga qaaday. Waxaa laga qaaday lacag oo dadka aan laga qaadina laga qaaday, baasaboorkana waa laga sii qaaday. Markay ka baxday Hargeysa ay banaanka u baxday kadib oo guriga ay tagtay, reerka ay u tagtay kadib, haddana laaluush kale lagu bixiyey baasaboorkeeda si lagu soo qaado ee gabadha hadhow ugu baxdo. Dhibaatadaasitood horta lahjada lagu
Bal muud gala, hodana muud galanaada.
Wallaahi been makuu sheegaa, taas aniga xaqiiqadaas haayo. Laakiin gabadhan waxa loo dilayaaba la yaaban ilaa hadda. Gabadha waxay u dileen milma iska soo tarxiya, dadka inay soo tarxiilaana ogeyne, dilay gabadhan ugu dareen maanta. Ilmaheedii dhinac loo jiiday, iyadoo dhinac loo jiiday, taa la yaabanaha taas aniga waa lasoo tarxiili jira dadkee.
Maya, bal waynu ogaanaynaa. Waa horta wax kasta horta baadhis bay u baahan tahay. Ma aha gabadhii ugu horreysay Hawiye ah ama beel reer Muqdisho ah ee Hargeysa timida, iyada uguma ay horeen, kumaa kunbaa maalin walba yimaad. Sababta loo beegsaday, haddii ay sida ay sheegtay sax tahay, sababta iyada loo beegsaday ama wax loo gaadhsiiyey maxay tahay? Taasaa isweydiina. Ma keligeed baa timi oo
Qaa laga urinaa, Xasan Sheekhaa laga urinaa.
Oo kuwa kale Hawiye ee yimaada Xasan Sheekh maxaa looga urin waayey markaa?
Hawiyaha u tago nabad ku soo noqday intee ku aragta? Kuwa tagaan mid baasaboorka laga qaato, mid lacag aqliga galayan laga qaato, mid lasoo tarxiilka lagu soo celiyo, diyaaradda lagu soo celishi laawaaya. Xagee ku aragta dad oo Hargeysa tageen oo reer Muqdisho oo nabad kusoo noqda? Maba jiraan horta. Waqtidaasitood iyo dhibaatadaanayto reerkan haysata ma aqaan wallah. Dhibaatadaasito
Adigu weli Hargeysa ma tagtay? Ha.
Aniga ma tegin Hargeyso, ilmaha noo degan, laakiin eeda aan u ahayaa degan.
Kuwaad eedada u tahay ma cid baad disha markaa?
Ma wayba ku dhasheen ayagaaba lahjadii wataa, aniga camal muu hadlayaana.
Kuwa maxaa loo dili waayey markaa?
Yaa dilay? Hooyadada hooyada reerka
Dee maya, maxaa loo dili waayey? Ila reerku
Oo yaa dilay? Meeshay ku dhasheene lahjadii ku hadlayaan yaa yaqaano?
Ha, markaa waxaad leedahay kuwaas oo ku dhex dhuunteen.
Haa, way yaqaan, cid taqaano malo, lahjadooday wataan, ilmihii meeshay ku dhasheen, meeshay ku koray, yaa ka saaya marka?
Cid ka seesa mala hadalkooda.
Waay.
Hadalkaasay ku hadlaya, reerihiina way kala yaqaanaan, qabiilkaasay sheeganayaan.
Ha, waay. Maya, waxaan ogaanaynaa bal gabadha sababta loo beegsaday baynu ogaanaynaa aad iyo aad. Baa muuqday dadka geystay waa in si deg dega loo soo qabtaa. Waana halis wey gabdhaha in Soomaaliyeed waxa wey oo biromageydo wey, meeshay doonaan bay free ku tegayaan, meesh magaaladay doonaan bay tegayaan, lama taaban karo.
Maxkamadda.
Ha.
Walaalo, markaa inta diyaarad la saaray ayaa Muqdisho laga dejiyey, wax laga idhina ma jirto, wax laga qabtayna ma jirto miya?
Dee
Ileen qof dhaawaca weeye, dhaawacaad sheegaysaan anumaan arkin, waa dhaawac aad u culus, maaha dhaawac fudud. Marka dee waxoogaa anigu I think ina waxaan dib loo soo baaray inay tahay, because waxay Hargeysa ka sheegtay ma jirto. Eeg, haddii la dhihi lahaa dhibaatay waxbay sii samaysay oo maaragtay wax khaladay soo sheegtay, kadibna markii Hargeysa tagtay sidaas daraaddeed baa wax dowladda ku yeeshay, aqligay geli.
Habarka